Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe-gareeyaan, islamarkaana ay share, like iyo faallaba ka soo dhiibtaan. Cali, guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Cali Caliyow, way iscasiley, islamarkaana uu iskaga xaymartabay xisbiga Kulmiye, waxaanu ku biiray xisbiga Waddani. Bal ka waran, maxaa sababay kula tahay iscasilaadda mas-uulkaa sare ee xisbiga Kulmiye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Goorma is casilay markaa? Mana maanta ahayn?
Dee maantuu iscasilay.
Dabadamba isla markiiba wuxuu ku biirayaan Waddani.
Waar iscasilaadiisa wuxuu kaga dhex dhawaaqay xisbiga Waddani, isagoo weliba la socda wafdidii xisbiga Waddani ee degmada Sheikh.
Dee taas waxay noqonaysaa nin meel iska doonaya, iscasilaan lama yidhaaho. Isla maantaan iscasilay, markii isla saacaddiina waxaan kaga dhex dhawaaqay Waddani dhexdiisa. Qof dee meel doonaya hay sheegini.
War Calow.
Qof iscasilay ii sheeg.
Calow, ummaddiiba dee Waddani bay wada doonaya, ka warran?
Yaa ka hortaagan?
Calow, bulshadiiba xisbigii Kulmiye waa ka yaacaysaa, Waddani bay afka saartaa.
Qofku waa inuu iscasilo marka hore.
Waaya.
Markuu iscasilana waa inuu ku xigsiiyo inuu ka baxay xisbigii Kulmiye, soo laba maaha. Marka saddexaad waa inuu sheego inuu dhammaanba uu sidaa kaga tegey oo macal xubinnimadii iyo waa dhowr mas-uuliyadeed. Intaa markuu wada maro ayuu dabadeedna kadib uu baahiyaa ama dee la arkaa halkuu tago. Isla maantaan ka baxay, isla maantana iska casilay. Haddana xilkii guddoomiyenimo ku-xigeenkan iska casilay, haddana xubintii baan iska casilay, haddana isla maantaan ku biiray Waddani. Cali Caliyo waa ninaan aqaano, aada u aqaan weeye, waana nin aada u fiican, waana nin xishood badan. Runtii anigu dacaayi maayo, flagaadayna maayo, laakiin waxaad ugu tidhaahdaa qof meel doonaya weeye. Ha odhanin waa qof iscasilay. Dee adiga hadalku suukaaya.
Waaya, qof meel doonaya hadduu ahaa, xisbiga Kulmiye muxuu xilligu dhiibtay?
Muuse Bixi wuxuu ka qaaday agaasime niyow. Haddii uu doonayo, agaasimihii u dayn lahaa dee. Adna waxaad leedahay xubinta xisbigu iska casilay iyo goli dhex.
Weliba waxaa la sheegaa, Calow, inay Muuse Biixi iyo ninkan iscasilay ay ahaayeen jaalayaal isu dhow.
Siyaasaddiisu dhowaan ma lehe, kala fogaadna ma leh. Innaga waxaanu fahnay haddii qofku ay dadku siyaasad kaga soo horjeedaan inay tahay cadaawad. Anigu uma aqaano raggan iminka mucaaradka ka soo jeeda. Anigu aan sidan u faallaynayo ama aan sidaa uga soo horjeedo, maalintii de waxaan isugu nimaadnaa hudheelada waaweyn baanu isugu nimaadnaa inta badan, halkaasaan wada isugu nimaadnaa, waanu wada shaahnaa, waan wada fadhiisanaa. Inaga annaga wax cunfi iyo cuqdadii nagu jirin baanu kala tagnaa. Marka ma aha anigu cunfi uma aqaano qofku dee haddii uu halkuu doonaya qabto.
Waayo Cali, laba ka mid a guddidii kambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ayaa iyaguna iscasilay. Bal maxaa sababay kuwaana?
Adiga hay weydiinin, qofku waa xor dee. Ma cid baa imika dadka hor taagan hadday yaacayaan?
Waayo, bulshadii dee waxay kusii jeedaaba xisbigii Waddan iyo mucaaradka ahaa.
Adigu Bulshada afayeenuma tihine, dadka iscasilay ui weydii, waan kaaga jawaabay de kuwa. Waxaana weeyaan dadka qofka doonaya inuu meel tago de cid hor taagani ma jirto, cid celinaysaa ma jirto. Kow, waxaana lagu jiraa xilli doorasho, xilli doorasho ayaa lagu jiraa. Nin waliba wuxuu qabuu qarna la iman doonaa baa layidhi. Wixii ka raacay leeyihin ama ha yaaceen ama ha joogeene. Waxaanaad ka hadlaysay kale maxay yihiin?
Iminka labadan xubnood ee iscasilay maalmo kahorba la magacaaba, haddana isla maantaba way iscasileen.
Dadka iscasilaya waa nin xil waayey oo yidhi guddidii kambaynka layguma darin. Hadda eeg, iyo qof Qof jecel oo loo sheekeeyey waa labadaa mid. Qof saddexaad dee kuma jiro. Eeg, qof jecel ama gurub jecel iyo qof la yidhi haddii bada qadarkeeda leeyahay, dee guddida kaambeynku dadka o dhan ma deeqda dee, oo uga xanaaqay ama reerkayga waxba lama siin, ama aniga waxba layma siin, ama saaxiibkay waxba lama siin, wax ay nooc wax dee noocaas oo kale ah. Marka waxaa weeye halkan badee ragga ya nimanka yaacaa deereeyahan la deereeyahan ma tegin dee, nimankan deereeyahan Ramaxle ee dable leh ee ninka kasiirada leh ee xiiran dee marka hore wadani baa kaa.
Xildhibaan Cabdirashiid.
Ha, waxay ka yaacayaan nin leeyahay cidin baa lagu yidhi ku daba fayla, isagaa idin hogaaminaye. Marka waxaa weeye nin diidan aniga hay sheegin.
Waayo Calow, inaad xisbiga Kulmiye haddaad tihiin aad magacaawdaan marka horeba qof jecel, miyaanay damage ku hayn?
Qofka dee yaa ogilo qof jecel yayan kale. Maalintii meheradaha iyo makhaayadaha de waa la isugu sheekeeya qofba qof. Dadka ag waa laba. Dadka qaar baa barogaraamka qaata, dad barogaraamsan weeye kuwaas kow, iyo dad hunguri wado laba. Qof le waa layga tegay oo waxba layma weydiin oo xagaad haysan jirtay marka lagu weydiinayo waa saddex, way badan yihiin.
Rooda Cabdi Muuse oo iyaduna caawa hadashay waxay sheegtay in dadka Berbera iyo Shiikh iyo adigu gobolka Saaxil ugu soo baxay xisbiga Waddani aanay ahayn dad lasoo safaarigeliya ama dee sidaa sheegi jirtay basas lagu soo guray, ee ay yihiin dadkeedii oo xanaaqsan oo xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi ka xanaaqsan. Bal arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Roodaa leh?
Rooda Cabdi Muuse.
Aye, dadkeedu fara markaa ciddii calaysane meel taaganba ma dadkeeda iyada marka ileen roodin baad igu soo celcelisaa, ma inaad runta u sheegda doonaysaa?
Runtaad u sheegaysaa ka gabanaysaa maxay tahay?
Waxa weeye waa inana waanu ka lexleexanayna dad kaan xanaaqsanay waa dadkaygii waa ay ka haye halkee haysatay roodii? Bal ii sheeg.
Waa gabadha siyaasiyadda ee
Siyaasiyada ha noqotee, dhegeyso, ma jeelal bay furatay dad ku xerayso oo ay tiraahdo dadkan anay ii xeraysan yihiin? Miyaana maalin hore ani heshiin Kulmiye? Dadka ay sheegayso waa kuwii waatay Kulmiye heshiiyeene. Iyadu maxay u qancin weyday? Cid walba liidarkeeda qancisee, maxay dadkeeda u qancin weyday iyadu? Markaa anigu qof shan caddeeyana hay sheegin. Soomaalidu waxay tirahdaa, ma taqaanaa, qofka maalinba cid raaca maaragta shan caddeeyuu leeyahay baa la yidhaahdaa. Ilaa Soomaaliga cid ma yaqaaniin dadkan, Soomaaliga laftiisa dee ma yaqaaniin. Shan caddeeye dad le aniga hay sheegin, waa kuwa nimanka ka sheekeynaya weeye.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay in intaa doorashooyinka lagu jiro ay amniga la wareegi doonaan guddida doorashooyinka qaranku. Bal ka war arrintaa.
Waxaa weeye arrintaasu waa arrin fiican, maadaama ay noqdeen golihii cabashada mucaaradku oo ay doonayaan marmarsiiyo ay ha dhowto markay dhacaan ay ku meeraystaan ama ay naf moodaan ama ay soo qaataan. Meesha moo laga saaray. Waxa weeye inay guddida comishinku xukunto ciidamada amniga ee hawsha doorashada ku jira, si aanay ha dhowto aanay cidna waxba u saarin weeyaan.
Markaad leedahay aan cidna wax u saarin, yaad u jeedaa?
Mucaaradka, cidda mucaaradka sheegata, huwanta huwantaan ujeedaa, mucaarad maayo, huwanta is urursatay.
Waayahay Cali, ilaa iminka waxaa jirta inaanu xisbigii Kulmiye aanu wax xafiisa gobollada Somaliland meel kastaba noqotay aanu ka furanin. Muxuu yahay bal wuxuu dabca ama wuxuu maagan yahay waxa xisbiga Kulmiye?
Maxay kuwa mucaaradkii u doondoonayaan in Kulmiya meel walba ku cidhiidhiyo? Somaliland sii daynta ha tageenoo dadkii ay sheegayaan iyagu ha barogaraamsadeenoo bal waxau sheegeen, waa sugaynaaye.
Kulmiye misu dhiibe markaa?
Maya, taa intaan la gaadhin Waxaan ku idhi annagaa u sii daynay oo nidhi bal socda, intay socon karayaan inay socdaan baanu ugu talagalnaa. Waxaa weeyaan dee dadkan aad leedahay marba meel bay tegayaan. Bal markay maalinba intay meel istaagaan isku sawiraan dad Hargeysa laga guray ama Burco laga soo qaaday oo safaari lagu sido 24 sacdaan istaagaynin. Aadhe hadday wax moodayaan oo intaa ay ku qanacsan yihiin, annagaa sii dayna. Adigu campaignkayga xilligaan bilaabna adna kuu sheegi mayno, dadkana u sheegi mayno, kuwan huwantana u sheegi mayno, adna kuu sheegi mayno. Maxaa ku xijiyey marka?
Cali, dadka qaar waxay leeyihiin xukuumadda hadda jirta iyo xisbiga Kulmiye wuxuu qaadayaa tallaabadii uu qaaday madaxweyne Daahir Riyaale oo doorashadaba wax rajaayo weyn kama qabo. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Waa waxay ku doodayaan huwantan imanka meesha maraysa ku doodayso. Huwan markaan leedahay waxaa ku jira niman sheegta wadaado, waxaa ku jira niman sheegta suldaano, waxaa ku jira niman sheegta ganacsato, waxaa ku jira niman sheegtay aqoon-yahan oo reer walba leh. Waxay nimankaasu isugu sheekeeyaan laba arrin. Waxay yidhaahaan ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadde gala iminka qaarkood ku xidhan yihiin
Laascaanood.
Laascaanood, waxay masaajidada kaga khudbadeeyaan inay yihiin kuwa mudan in la xasuuqo, la laayo, oo daalimiin bay ahaayeen. Kuwii buurta Gacanlibax galayna waxay ku sheegaan inay yihiin mujaahidiin, shaahidiin nool bay ku sheegaan. Anaa kula dee waa kuwa wadaadadooda ahay qiilka waxay usoo qaataan fidyooyinka u sameeyey weeye. Dalkana waxaa lagaga soo duulay meel fog.
Xisbiga Waddan iyo wadaadada sheegisa maxaa ka dhexeeya markaa?
Waxaa ka dhexeeya taan kuu sheegay. Waxaa ka dhexeeya midnimada Soomaaliya, waxaa ka dhexeeya Ictisaam oo ayaa ugu taag badan. Ictisaamna waa nimanka doonaya dalka inay si yar gacanta ay ugu gasho. Ya ninka cas baa ka mida, ninka gaaban baa ka mida, waxaa ka mida waabeeyaa ka mida, miyaan ku wada tiriya? Kuwaasaa ka mida. Waanu wada sheegi doonaa dee haddii aad u baahan tahay.
Doorashada iminka soo socotaa, haddiiba ay qolyaha mucaaradka ay ku guulaystaan oo madaxweyne Biixi laga guulaysto, ma yahay sidii madaxweyneyaashiisa ka horreeyey oo kale nin u wareejinaya ma yahay?
Madaxweyneyaasha ka horreeyey aada sheegaysaa Siilaanyo ma ahayn?
Iyo Daahir Riyaalaba dee.
Daahir Riyaale miya?
Haa.
Dee Muuse adigu sidii Daahir Riyaale iyo Siilaanyo ay uga carareen kursiga uga carari mayno dee. Maynanu cararayna baad moodi.
Maxaa samaynaysaa markaa waaye?
Waxaanu samaynaynaa dee waa waajibka ummaddu noo dhiibatay baanu dee fulinaynaa.
Taiwan lacag 2 milyan bay Somaliland soo gaadhsiisay. Bal lacagahaas maxay ku tala gashay kula taha?
Lacagta waxay ku tala gashay, Somaliland way soo gaarsiisay, waa run. Waxay ku tala gashay, way ku wareejisay guddida doorashooyinka qaranka ayay ku wareejisay. Waana qayb bay ka tahay lacagta doorashada loogu talagalay. Taiwanna wax badan bay ina tartay, wax fara badan, fara badan oo nooc walbale bay ina tartay. Waan u hambalyeynayaa. Inaguna wax badan baynu tarray, waxbaa la isweydaarsaday, hawshu way socotaa. Waddamada aqoonsanaya Somaliland bay ka mid tahay, Taiwan baa ka mid ah. Taiwan runtii waa albaabka laga gala Maraykanka. Imaaraat Alcarab baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Etoobiya oo dee hawsha waddaa ka mid ah, waxaa ka mid ah South Africa ka mid ah, Sweden iyo Ingiriiska ka mid ah. Haddaad u baahan tahay weeye, aanad qudhaadu jeclayn walaalaheenna muslimka ah meelahan ka soo jeedaa.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland, wuxuu sheegay in Kulmiya 2017-kii uu yidhi fartiina dhexda ka qanini doontaan, waana ka qaninay buu yidhi. Maantana dee mar labaad wax noogu hadhayo ma jiraan buu yidhi xisbiga ah. Bal ka war arrintaa.
Xaguu ka yidhina?
Dee Booramadiisii.
Waxaan la yaabanahay in lagu kaambeyn gareeyo hadal daalay oo waktigiisii dhacay. Waxa weeyaan cidduu ku lahaa dee dad badan ba farta dhexda ka qaniini doona. Waxa weeyaan qurba joogtii xilka soo dooratay bay ahayd ee aan codayn ama aan kaararka lahayn, ee markay doonaan intay yimaadaan dee xilalka lagu tixi jiray ee Silaayo beriga ka buuxiyey xilalka, kuwaas uu ila jeeday. Reer Booramana dee ma lumin karo, laakiin mid baan ku weydiiyey adiga haddii aad war ka hayso, waa maxay siyaasiyiinta reer Boorame aanay dalka intiisa kale waxba uga odhan karin ee markay Boorama galaan ay waxay doonaan u yidhaahdaan? Hadalkuu Hargeysa ka odhan kari waayo, muxuu Boorame uga yidhaahdaa? Anigu inta Boorama tago oo shir jaraa'id ku qabto oo waxaan doona idhaahdo ayaan ka imanayaa. Dee Ceeri Gaabana waxaan doonaan ka odhan karaa. Haye, marka waxaa weeye, waa maxay sababta ay siyaasiyiintii reer Boorame marka ay Hargeysa joogaanna ay xerta iyo suufiyada u noqdaan, ay habeenkii Allah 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 ay u yidhaahdaan, Boorame markay tagaanna ay u noq afar xiniyood la soo baxaan? Ma ina Cali Ayaala, ma Cabdilaahi Dheera, ma Abgaalba, ma Axmed Muumin Seedba, ma ina hebelkey Samatarba, ma Saylici laftiisa, ma Abiibba? Waay, anigu horta qisadaa dhowr goor baa reer Boorama idin weydiiye, bal jawaab iga siiya. Markaa dhulka joogtaan ma afduub baa ka baqdaan? Ma in laydin laayaa ka baqdaan? Maxaa ka baqdaan? Bal ii sheega. Ma in laydin xidxidhaa ka baqdaan? Waa maxay waxaa Boorama uga tidhahdaan wax walba? Maxaa Hargeysa uga odhan weydeen? Kale inaabib waa anigu inaabib markuu xidhnaana waa yidhi, iminkana waa leedahay. Nin isku kalsoon wuxuu doono odhan karaa. Waa dhalinyaro, isagu wuxuu baahanya la yar qabto, bileega loo yar xidho. Yaraan buu mas-uul ku noqday baarlaman. Marka bileega loo qabto oo la saxo. Maxaa xaligan iminka la xidhay? Dee caqli celin bay ahayd, waayo aragnimay ahayd. Waxyaabo badan buu iminka oo dambe ayuu dib u xisaabinaya. Inuu mas-uul qaran yahay buu is ogaanayaa. Intaasaa isaga la fahansiinayay. Raggiina waaweyni, waxaa halkan ugu meeraysataan maxay tahay? Jawaab iga soo siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.